Way isdhiibeen xalay. Marka kuwii joogay Karkaar way carareen iyaga, hubkoodii waxoodii way la baxsadeen, waa la fasaxay, waxaa iska daayay, Laascaanood bay galeen. Kuwii ku sugnaa xeradii kale ee mataqaanaa Bardadheer ciidan ku taalay Gaalkacyo, iyadan habeenimada xalay bay guureen oo alli wixii xerada intay qaateen, iyagana dhanka ciidanka Danab ee ku sugan meesha la yirahdo Galmudug iyagana mataqaana u galeen. Yaa soo haray marka? Labaa soo hadhay: kuwii Garowe joogay Jimcaale haystay iyo kuwii ugu darnaa ee Boosaaso joogay. Saaka marka aroortii kuwii Boosaaso joogay waa is dhiibeen, hubkii iyo wixii ay wateenna odayaashii bay ku wareejiyeen oo la yiri soo wareejiye. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey magaaladii Boosaaso oo ay Puntland la wareegtay. Xeryihii ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso ee 20kii sane u dambeeyey ay deganaayeen waxaa hadda si toos ah oo la wareegay dowladda Puntland, iyagoo hadda tirinaya agabkii ku sugnaa xerada. Waa warweyn. Sidoo kale ciidamo kale iyagana mataqaanaa BSF taas oo ku sugnaa duleedka Qardho, Karkaar, iyagana habeennimadii xalay 7 gaari oo ka mid ah Laascaanood bay gaareen. Kuwo kale ku sugnaa Gaalkacyo, xerada Barda Dheere, iyagana habeennimadii xalay saqdhexe iyagana ka howleen, ka guureen, iyagoo aaday dhankaas iyo Galmudug, xerada ciidanka Danab ay iyagana u guureen. Maxaa socdo? Maxaa socdo? Waan falanqeyn doonaa. Haddaan ku bilowno, dadka intaba waxay aada isku weydiinayeen xerada Boosaaso oo ciidanka BSF ciidan loo geli kara maaha, meesha meel la taaban kara ma ah. Waxaa weye ciidankaas ciidan tababar gaar ah leewey, waa ciidan dowladda federaalka ay wadato, waa ciidan mataqaana dallaayadaha ku boodo. Saa daraadeed marka cid ag mari karta mala. Been bay noqotay. Maalnimadii shalay markii lasoo gabagabeeyey kuwa ku sugnaa xere ku taalay Gaalkacyo, cashir waxay u noqotay kuwa kale ku sugan iyagana mataqana gudaha Puntland. Puntland waa ugu dambeeyey ciidan lagu soo daabulay, kuwa gudaheeda la qortay oo la yidhi waa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaa lasoo magacaabay, taliye Jaamac Jimcaale Jaamac Takar yaa lasoo magacaabay. Abaabul baa la waday, dab baa la shiday social media, dad baa lacaga ku qaadanaya muddo dheer oo uu ka mid yahay nin la yihahdo Yacquub Siyaad iyo kuwa lamid oo inay Puntland burburiyaan u socday. Burburiyaay way kaa yaacday say ulahaayeen. Haddee waa loo tashaday marka xeradaas shalay la gabagabeeyey. Xeradaas maxaa yeelay? Hubkii iyo ciidankii ugu badnaa meeshaas yaa ku sugnaa. Xitaa hubkii ugu dambeeye loo soo waday waa kii mataqana lagala wareegay gudaha Galmudug lagu qaatay. Saa daraadeed marka cashir waxay u noqotay kuwa kale ku sugan gudaha Puntland. Marka waxay is yidhahdeen haddii meeshan lidinku galo midh idinka hari maayo. Waxaa dhacay marka markii tii ay dhacday, waa kii madaxweynaha soo istaagay, wuxuu yidhi 48 saac gudahood waa in ciidamada aan sharciga aan ahayn oo ka mid ahayn ciidanka Puntland waa inay mataqaanaa wareejiyaan hubka ay wadaan, iyagana soo dhiibaan. Tii waxay keentay marka inay odayaal soo dirsadaan iyagi ay dhahaan bal naga dhexdhexaadiya. Hadda marka hore way diidanaayeen inta ogeyd oo lasoo guriyay ciidankaas oo dhowrka bee mushaarka qaadanayeen, odayaal baa la hadlayo, way diidanaayeen. Laakiin hadda markii indha run ah la tusay way isdhiibeen. Xalay marka kuwii joogay Karkaar way carareen iyaga, hubkoodii waxoodii way la baxsadeen, waa la fasaxay, waxaa iska daayay, Laascaanood bay galeen. Kuwii ku sugnaa xeradii kale ee mataqaanaa Bardadheer ciidan ku taalay Gaalkacyo, iyadan habeenimada xalay bay guureen oo alli wixii xerada intay qaateen, iyagana dhanka ciidanka Danab ee ku sugan meesha la yirahdo Galmudug iyagana mataqaana u galeen. Yaa soo haray marka? Labaa soo hadhay: kuwii Garowe joogay Jimcaale haystay iyo kuwii ugu darnaa ee Boosaaso joogay. Saaka marka aroortii kuwii Boosaaso joogay waa is dhiibeen, hubkii iyo wixii ay wateenna odayaashii bay ku wareejiyeen oo la yiri soo wareejiye. Wixii la baxsan kareen bay la baxsadeen. Intii kalena hadda ilaa hadda waxaa socda tirintii.
Qori kasta iyo inta uu yahay iyo baakii gawaaridii wax dhan baa la tirinaya ee rasaasta laga qaado. Iyaga nimankaas marka waa laga farxashay. Asadiyaan Sadiyaane iyo ninkii ahaa, muxuu ahaa, Xoosh Xoosh iyo Xasan, magaciisa muxuu ahaa, Xasan Abgaal iyo Ebel Abgaal iyo Xasan Shire Abgaal iyo meesha waxaa la dhahaa Puntland baa layidhaha, kama shaqeeyaan waxaas. Puntland waa dowlad baa layidhi. Saa daraaddeed marka Puntland waxay ilaashanaysaa amnigeeda, ciddi khalkhal gelinayso maya. Xasan Shire Abgaal shar markii uu Puntland wasiirka ka ahaa maaliyadda, Puntlander saxa buu ahaa oo aaminsan. Wuxuu la diriiray Farmaajo la diriirayay, wuxuu aaminsanaa Puntlandernimo. Maantana Puntland baa loo soo dira uu leeyahay waan burburinaya. Dadka horta waa inay laba fahmaan. Markii lagu leeyahay Puntland baa ciidan la dagaashay, Jubbaland baa ciidan federaal la dagaashay lagu leeyahay, ciidanka federaalka weligood bay joogi jireen dhulkaas. Laakiin maxaa keenay marka hawshan? Waxaa keenay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa in ka dhammaaday mandatekii, aan wada hadalnana ay diideen, maqhraafeed ka tihiin. Saa daraaddeed marka maadaama mandatekii ka dhammaaday, iyagana intay ciidamo soo tababareen ay leeyihiin waan ku duulan, waan qabsanaynaa, indha ma saarteen idinku? Weli ma arteen ciidan Jubbaland leeyahay intay kasoo duulaan meeshaas ee Kismaayo kasoo baxaan ama Dhooble ka baxaan ama ka baxaan Garbahaarey, ciidan dowladda federaal oo meel jooga waan weerarayna dhahay? Weli ma arteen. Laakiin waad aragteen taa bedelkeeda ciidanka dowladda intii diyaarad lagu guro lagu weerarayo mataqaanaa Jubbaland. Waad aragteen ciidan dowladda federaalka ele intii la uruuriyo Puntland baa lagu weerari leh. Ciidan Puntland ay leedahay oo intay soo duuleen ciidan dowladda federaalka ku duulay weli ma aragteen? Maya. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay dadka waa inay fahmaan hawshan. Xasan iyo Fiqi iyo dad yar baa wato, waxay lahaayeen waddanka aada xoog ku qabsataan. Ciidamay soo tababarteen, howlay sameeyeen, howlay wateen, waxbaa qabyo ka ahaa. Saa daraaddeed marka waxay lahayn xoog aad adeegsataan. Soomaaliya xoog waxay ku kala qaadi weyd intaas sanay diriraysay, hub noocaan laisku adeegsanay mataqaanaa ma lahan. Saa daraaddeed marka xoog waa lagu kala qaadi waa. Marka baryootan iyo walaalo iyo maanta waa anay ugu habboon tahay bay taaganta baasha, xoog ma jirto. Puntland marka waxaa la yiri aan kala qaybinaba, inta ciidamo ka dejiye, inta ciidamo ka dejiye, inta ciidamo ka dejiye, waa la soo qaban. Ya maxaa ka dambeeyey marka? Maxaa ka dambeeyey? Kabtay ma aragtay, kabtay ma aragtay yaa ka dambeysay. Kala carara, yaan idin soo gaarin, baxsa ninkaas meesha uu joogo yaa ka dhacday. Waxaa kasii daran waxa hub ay la wareegtay Puntland maanta iyo shalay wax caadiya mataqaanaa maaha. Waxaa inoo xigi doonaa marka nimankii iyagana joogay Gaalkacyo ee joogay Garowe yaa ayaga hadda noo dambeeya, intii kale laga soo farxalay. Puntland meesha guul weyn bay mataqaana ka gaartay, guul siyaasadeed bay gaartay. Hadda waxaa u caddaaday caalamka iyo meel kastaba in Jubbaland iyo Puntland cidda kusoo gardarooto inay meel iska saaraan, xataa wiilashooda ha noqdaan, ka iyaga dhaleen hadduu yahay taa meel ba iska saarayaan. Waa kii adaa dhashay haddii lagugu soo dirayo oo uu noloshaada doonayn, maxaa sabeen? Isagaad ka bilaabi oo isdhaafin. Marka hawshu halkaas horta mayay maraysaa. Maantana mar kale guul weyn bay Puntland iyo maanta yay gaartay, Boosaasana gacantay ku dhigtay. Wixii kale insha Allah soo baxana halkan baan kusoo dayn doona, waxaan la wadaagaa saaxiibadin.